Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: howlgal ay ka qaybgalayaan ciidamada AUSSOM oo ka bilaabanaya gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gaaray deegaano ka tirsan Hirshabeelle si ay uga qaybgalaan dagaalka Al-Shabaab. Agaasimaha NISA iyo taliyaha lugta howlgalo ka dhana dagaalmeesha Al-Shabaab u tagay xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dowladda Kenya oo sheegtay in macaamilka ay la leedahay maamulada Jubbaland iyo Somaliland ay quseeyeen amnigii dhaqaalaha dalkeeda. Mas-uuliyiin ka socda xiriirka kubadda cagta adduunka iyo kan Afrika oo beri imaanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu ka laabto wax ka beddelka dastuurka dalka iyo muranka ka taagan doorashooyinka dalka. Hay'adda SoDMA war ka soo saartay gargaarkii ay geystay magaalada Moqokori iyo hadalhaynta fara badan dhaliyey. Dagaalmayaasha Al-Shabaab oo xoolo badan ku qaraxiyey deegaano dhacaha maamulka Hirshabeelle. Iyo madaxweynihii hore Kongo oo dalkiisa dib ugu laabtay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 26-ka bisha shanaad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasi faahfaahsan Maxamed Cabdulaahi Shaacir.
Mahadsanid, Axmed Maxamed Ibraahim. Aan ku bilaabay, howlgal ay ka qaybgelayaan ciidamada Midowga Afrika ayaa ka bilaabanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo agaasimaha hay-adda NISA iyo taliyaha ciidanka lugta ay howlgalka dhanah Al-Shabaab u tageen xadka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusii qulqulaya gobolka Shabeellaha Dhexe si ay qayb uga noqdaan howlgallo culus oo la filayo ciidamada dowladda oo kaashanaya ciidanka deegaanka ayna qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika inay ka bilowdaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ay hogaaminayaan agaasimaha NISA iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta ayaa la filayaa inay qayb ka noqdaan howlgalka, waxayna ka imaanayaan dhanka gobolka Hiiraan. Sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka bilaabanaya howlgallo ay hogaamin doonaan wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowladda ayaana lagu wadaa in ay tagaan gobolka Shabeellaha Dhexe si howlgalka ay qayb uga noqdaan. Qorshaha dowladda ayaa la sheegay inuu yahay in howlgalladu iskumar ay ka bilowdaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana culayska ugu badan la saaro xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee maalmihii lasoo dhaafay ka dagaalamayay deegaano ka tirsan labada gobol. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhanka gobolada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay qeyb ka noqonayaan howlgalka, iyaga oo gaaray gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya kadib markii ay ka yimaadeen gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in macaamilka ay la leedahay maamulada Jubbaland iyo Somaliland ay quseeyaan amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha dalkeeda. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan soo diray.
War-saxaafadeed goordhow ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa waxaa lagu shaaciyey in Kenya ay ka go-an tahay ilaalinta madax bannaanida dhuleed, midda siyaasadeed iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo midaysan, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya shaaca ka qaaday in ay mar walbaahi u aragto dowladda sharciga ah ee ka jirta Soomaaliya inay tahay dowladda Federaalka Soomaaliya ee fadhigeeda uu yahay magaalada Muqdisho, hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda Federaalka Soomaaliyana sharciyan ay kala macaamilayso wax walba oo ku saabsan Soomaaliya. Mowqifka dowladda Kenya ee warqadan ku caddaysay waxa ay ku salaysay in ay aada u ixtiraamayso mabaadi'da caalamiga ah ee lagu xusay axdiyada Qaramada Midoobay, axdiga Ururka Midowda Afrika, heshiisyada iyo xeerarka Urur Goboleedka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Sidoo kalena siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya ay ku salaysan tahay in dowladda Kenya aysan marnaba ku xadgudbin madax banaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee waddan Kenya xiriir la leh oo Soomaaliya ay qayb ka tahay, weliba daris ay yihiin. Dowladda Kenya ayaa war-saxaafadeedkeeda waxa ay shaaca uga qaaday inay la macaamilayso dowladaha hoose Ee Jubbaland iyo weliba Somaliland, oo ay ku sheegtay in la macaamilkaasi uu qeyb ka yahay wanaajinta xiriirka dhinaca iskaashiyada sida ammaanka iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Dowladda Kenya ayaa u adeegsatay Somaliland iyo Jubbaland in dowlada hoose ahaan ay ula macaamilayaan, laakiin macaamilka guud ee xaaladda Soomaaliya ay si toos ah u qusayso dowladda fadhida magaalada caasimadda ee Muqdisho. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka caawinayso Kenya guud ahaanba sidii mar kale xasiloonida dib loogu soo celin lahaa, Soomaaliyana ay ku mashquulsan tahay dib u dhisidda hay-adaheeda, taasi oo Kenyaanka muhiim u ah. Tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa sare u kacay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dhowr jeer ayaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud socdaal uu kusoo gaaray caasimadda tan Nairobi. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mas-uuliyiin ka socda xiriirka kubadda cagta adduunka iyo kan Afrika ayaa biri imaanaya magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Muqdisho ka socota qabanqaabada munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA iyo xiriirka Afrika iyo ciyaartooy magac iyo mansabba ku leh ciyaaraha kubadda cagta qaaradda Afrika, qaarkoodna madax ka ah xiriirada kubadda cagta ee Afrika. Waxaa la filayaa maalinta beriya inay Muqdisho yimaadaan xubno matalaya xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA iyo kan Afrika. Waxaa sidoo kale xidigaha iyo mas-uuliyiinta imaanaya ka mid ah laacibkii hore ee kooxda Barcelona, haatanna ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Cameroon, Samuel Eto'o, iyo xidigii hore ee dalka Nigeria JJ Okocha, iyo laacibkii hore ee kooxaha Arsenal iyo Manchester City una dhashay dalka Togo, Emmanuel Adebayor. Imaanshahooda waxaa looga gol leeyahay sidii Soomaaliya loogala shaqayn lahaa horumarinta ciyaaraha kubadda cagta iyo sidii ay Soomaaliya ula imaan lahayd hal abuur dhanka kubadda cagta oo ay kula tartami karto dunida. Qabanqaabada soo dhoweynta xidigahan iyo mas-uuliyiinta ka socota xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA iyo kan Afrika ayaana laga dareemayaa magaalada Muqdisho, iyadoo la filayo berito in la ciyaaro kulan lagu soo dhaweynayo xidigahan, kaasi oo ka qabsoomi doona garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliya wax weyn ayay kaga dhigan tahay in xidigo magac iyo mansabba ku leh ciyaaraha kubadda cagta ee qaaradda Afrika, horeyna wacdaro kaga dhigay ciyaaraha dunida iyo kan Afrikaba, inay yimaadaan Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in dunidu markaan ay usoo jeesatay in Soomaaliya lagala shaqeeyo horumarinta dhanka kubadda cagta. Imaanshiyaha magaalada Muqdisho ay imaanayaan xidigaha kale ah Samuel Eto'o, JJ Okocha iyo sidoo kale Emmanuel Adebayor ayaa loo arkaa inay dhabaha u xaari doonto in Soomaaliya markan dunida ay ku fiiriso il kale iyo in Soomaaliya lagala shaqeeyo horumarinta kubadda cagta.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu ka laabto wax kabeddelka dastuurka iyo muranka ka taagan doorashooyinka dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa sii dheerinaya.
Mar uu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka laabto wax kabeddelkii uu ku sameeyey dastuurka dalka, islamarkaana muranka ka taagan doorashooyinka dalka uu xaliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay in tabashooyinka ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka uu kala hadlo, islamarkaana kala fadhiisto si loo xaliyo dhammaan muranka ka taagan doorashooyinka dalka. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in siyaasadda dalka la dejiyo, islamarkaana mucaaradka lagala hadlo tabasho weliba oo ay qabaan. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in kubadda doorashooyinka dhexda uu dhigo si ay u noqdaan xor iyo xalaala, islamarkaana qofkii ku soo baxaa si bulshada Soomaaliyeed ay ula shaqeeyaan.
Dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta ka fikirka duwan dowladda, asxaabtii hore, madaxdii hore, inaan la fadhiisanno, wada tashanno, dowladda hadda aan u caqli celinno, asxaabteenna ku jirto. Madaxweynaha waa nin saaxiibkeena, inaan talo siino, talo waayo aragnimo siino, talo walaaltinimo siino. Waxaan aniga shalay u tanaasulo kursigan maanta aad ugu raaxaysan lahaydeen haddaan joogi lahaa aan u wareejiyey oo aan u qaadan waay in qof kale inuu qaadan karin. Waad ogtihiin oo dhowr goor ay qabsateen, maxaa u joogi weyse? Laakiin haddaan joogi lahaa waddankaa dumi lahaa. Sidaas si lamid ah saaxiibkeena waddankaa dumaya hadduu sii joogo. Marka waa in kubadda dhexda lasoo dhigaa, la wada ciyaaraa, qofkuu Ilaahay calaf u geliyana uu helaa, insha Allah. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, dastuurkii lagu ciyaaray waa inuu asalkiisii ahaadaa. Dastuur laguma ciyaari karo. Haddii wax laga bedelayana Soomaali oo raalli ka ah oo cod loo qaadaa lagu bedeli karaa.
Waxaa kaloo soo haray doorasho 30 sano, 12-kii sano u dambeysay doorasho oo qor isku dhiibaha lagu jiray, iyadana intii lagu jiro oo heshiis lagu yahay, halka loo hayaamayna heshiis lagu yahay, wakhtigeediina waa la wada yaqaanaa, wakhtigay dhacaysana waa la wada ogyahay, heshiisa hore loogu ahaa, haddana way ahaanaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, inta i daawanaysa, cid aan u soconno iyo cid aan xumaynayna ma lahan. Kii ila dhashay iyo kii qaraabada ahaa iyo kii ifuga kulli ani waa ii siman yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waa iga wada codsadeen inaan u wada dhexeeyo kan hadda jooga iyo kii shalay tegayba, labadaba walaalahay waayo. Waxa ummadda Soomaaliya leedahay inaan ka shaqayno, taas ayaa waajiba. Waxa ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku tahay in laga shaqeeyo, taasaa waajiba. In Soomaali laisku keeno oo kala tagtay, maamullaa maqan, shacab badana naga maqan, dadkiia kala irdhoobay, waxaasoo dhan in laisku keeno, wixii heshiis lagu ahaa hore loogu heshiiyena sideeda dib loogu soo noqdo ayaan rajaynayaa.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa imaanaya siyaasiyiin fara badan iyo mas-uuliyiin xilal hore ka soo qabtay, kuwaas oo mucaarad ku ah dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintan ayaa waxaa la sheegay in maalmaha soo aadan ay shir ku qabsanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ha yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne wuxuu uu ka casuumayaa geesta kale shirkii oo hore uu ku baaqay, kaasoo looga hadlayo arrimaha amniga, doorashooyinka iyo weliba dagaalka Al-Shabaab. Ha yeeshee siyaasiyiinta mucaaradka waxay ka biyo diidan yihiin doorashada dalka dowladdu ay doonayso inay ka qabato ee qof iyo codka ahi, balse dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi ka biyo diidan oo ku adkeysanaysa qabashada doorashadaasi.
Hay-adda marinta musiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa war ka soo saartay gargaarkii ay geysay magaalada Moqokori oo hadalhayn badan dhaliyey. Cabdicasiis Beereed mar kale hasii dheeray.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa waxa ay ka hadashay arrimo ku aadan hadalhayn ka dhalatay gurmad dhowaan hay-addu ay gaarsiisay dadka ku nool degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Agaasimaha waaxda caafimaadka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho waxa uu ka hadlay arrimo ku aadan in dhowaan lagu eedeeyay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka in waxyaaba aan u qalmin, xilligeedana aan la joogin oo isugu jira dawooyin iyo agabyo kale inay geysay Moqokori. Agaasimuhu waxa uu sheegay in muuqaaladii lasoo dhigay baraha bulshada iyo dadkii eedeynayay hay-addaba waxyaabaha ay wadeen ay ahaayeen marin habaabin, islamarkaana hay-addu ay geysay dawo sax ah oo loogu talagalay ciidamada iyo shacabka ku nool magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Agaasimuhu waxa uu tilmaamay in eedihii loo jeediyay hay-adda ay ahaayeen kuwo marin habaabina, dadkii arrintaas sheegayna ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan arrintaas. Waxa uu tilmaamay in dawo dhan hal tan oo loogu talagalay ciidamada iyo shacabka la geeyey magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waa kan agaasimaha waaxda caafimaadka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo arrimaha ka hadlay.
Dabcan daawooyinka halkaas aan geynay waxaan halkan ka caddaynaynaa oo maaragtay anigoo ku hadlaya magaca hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed in dawooyinka halkaas aan geynay iyo dawooyin kaloon ka dhex arkaynay social media aysan wax shuqul iyo shaqa ayna isku lahayn. Runtii ay mas-uuliyaddooda ay qaadayaan dadkii waxaa soo bandhigay oo maaragtay eeddaa beentaa soo dhoodhoobay. Runtii annaguna waxaan halkaas geynay dawooyin waxtar leh, kuwaasoo maaragtay aan ugu talagalnay dadka dhaawacyada ah, hooyada iyo dhallaanka, guud ahaan dadka jilicsan. Dawooyin aan ugu talagalnay ayaan halkaas geynay. Dawada aan geynana waxay ahayd ku dhowaad hal tan. Waxaan maxaa la yidhaahdaa halkaas ku aragnay maxaa la yidhahdaa xaalado kala duwan oo biniaadanimo deegaankaas ka jira. Runtii guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo dhammaan hay-adda maareynta masiibooyinku waxay go'aan ku qaateen in deg dega deegaankaas loogu gurmado loona caawiyo maxaa la yidhahdaa dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan ay haystaan. Runtii waxaan shacbiga Soomaaliyeed u caddaynaynaa in hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ay mar walba u taagan tahay una heelan tahay u gurmashada shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday hadalhayn ku aadan in dawo loogu talagalay cudurka COVID-19 iyo agabyo kale la geeyey magaalada Moqokori, arrintaasi oo ay dhibsadeen maamulka iyo mas-uuliyiinta magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaana lagu eedeeyey hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka musuq maasuq baahsan iyo wax isdabamarin inay ka gaabisay shaqooyinkii loogu talagalay inay u qabato guud ahaan dadka ku nool Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle, iyadoo maamulka Hirshabeellena ay xiriirka u jareen hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xoolo badan ku qarxiyey deegaano dhaca maamulka Hirshabeelle. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada deegaanka ee macawisleyda ah ee gobolka Hiiraan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo xoogan ka sameeyeen deegaano ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay howlgallada ka sameeyeen banaanka ama duleedka deegaanka Ceel Ali Axmed oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana saraakiisha ciidamada macawisleyda ee deegaanka ee gobolka Hiiraan ee howlgalka wada ay sheegeen ujeedkeedu ahaa in deegaanada ku dhowdhow deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka saaraan maleeshiyada ururka Al-Shabaab, balse ay ka waayeen. Waxa ay sheegeen in intii howlgalka ay ku jireen ee halkaas kula kulmeenna xoolo fara badan oo geeriyooday kadib markii miinooyin halkaas ay ku aaseen maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee la qaraxday. Xoolahaasna waxaa u badan geel sida ay sheegeen. Waxaana la sheegay in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Ceel Cali Axmed badi dhowaan loo qaaday aagga xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan goobihii dagaalada ay ka dhacayeen ee u dhexeeyey Makokori iyo Aadaybaal ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxa ay sheegeen in inta howlgalka ay ku jireen ay miinooyin ka soo saareen banaanka deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku aaseen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, haddana aaggaasi ay howlgallo ka wadaan. Ma jirin wax dagaal oo halkaas ka dhacay maadaama la waayay maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee halkaas ku sugnaa. Dhowr jeer oo hore ciidamada deegaanka macawisleyda ee gobolka Hiiraan waxa ay qaadeen howlgallo xoogan oo ka dhan ahaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, iyagoo dilay saraakiil iyo xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, sidoo kalena deegaana halkaas ay kaga sugnaayeen Al-Shabaab ay ka saareen, walow markii dambe ay dib uga soo laabteen.
Ugu dambeyntiina madaxweynihii hore ee Kongo ayaa dalkiisa dib ugu laabtay. Fallaagada M23 ee ka dagaalanta bariga Kongo ayaa sheegtay in madaxweynihii hore ee dalkaasi Joseph Kabila uu gaaray gudaha waddankaas, si gaar ah magaalada caasimadda u ah, halkaas oo uu kusoo afjarayo musaafiriiniskiisa. Xukuumadda Kinshasa ayaa ku eedeysay Kabila inuu xiriir la leeyahay kooxda ay Ruwanda taageerto. Toddobaadkii hore golaha sanadka ayaa xasaanadii ka qaaday si loogu maxkamadeeyo khiyaano qaran. Madaxweynihii hore ayaa dhankiisa beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey. Khudbada uu jeediyey Jimcihii ayuu wacad ku maray inuu soo afjari doono waxa uu ugu yeeray keligii talisnimada. Dadkan falanqeeya arrimaha ayaa u arka in Master Kabila uu saaxiib dhow leeyahay Ruwanda, lagana yaabo inuu ku biiro jabhadda si uu isugu dayo in uu afgembi ku sameeyo madaxweynaha waddankaasi. Warka habeen ee Kulmiyana waa inaga intaase, nabadgelyo.